Waxaa la yidhahdaa Dhambaal Caashaq. Iyadu waxay ahayd qiso dhaba. Waxay ku dhacday inan walaasheena oo iga codsatay inaan dareenkeeda cabiro. Runtii inantaasi wax badan bay iga sheekaysay, dareen bay ila wadaagtay jacayl oo aad u xanuun badan. Marka inantii baan isweydiiyey, warniyo inantaasi hadday gabyi lahayd talo maxay odhan lahayd? Marka anigu inantii oo gabyaysa baan iska dhigayaayo waxaan is idhi sidanay odhan lahayd: Dhalashadii dareenkayga, dumarnimo anoo dhowray, sirtan adiga kuu dhuubay, baahida markaan dhiibtay, dhawaqiyo waxaan sheegtay, dhegba jalaq umaad siine, dhihiddii odhaahdaada markaad ii dhammaynaysay, dhiman gaadhay awgaaye, ma dhantaashay ruuxdayda. Inaad igu dhallaax qaaday, hadalaad dadhaab moodo, runtii waanan dhaadayne, markii ay dhabtii gaadhay, qalbigaygu sida dheelka mau daatay, sida dheeha dhash ma tidhi, quluubtaydu sida dhalada mau yeedhay. Dhadhabkiiyo xasuustaada, dhimirkiiyo caqliyadaydu siday kuugu dhololaysay, dhaanto iyo heestaada, suugaan waxaan dhacartay, dhadhankiiyo macaankeeda waad ii dhudhumin layde, dhitadii cishqigu yeeshay, dhagii intaad ku soo saydhay, miyaad ciilka dhaxal siisay? Dheeha iyo quruxdayda, dhabankiiyo ilwaadkaygan, dhalaalkii adaa doorshay, wixii aan waraaq dhiigle dhambaalada ku soo qorayey, adigaa ku dheeldheelay, dhayalsaday jacaylkayga. Dhugmadiiyo garaadkaygan, dhakadiiyo damiirkayga, keligaa u dhaandhaaman, kaa tegin dhannaba aadin, sugayoo dhambaalkaaga, qoraalkaaga dhowraaya, hadhantaalinee maandhe, fiiriyo dhugmo u yeelo. Dhaayaha ku eegaya dhinacii xaggaad joogto, dheehdoo ku soo doontaa, dhimirkaa ku weyneeyaa, dhimirkaa ku weyneeyaa, jidhka iyo dawey boogtan, ha ka tegine dhay nabarka, dhuuyaalka ruuxdayda, dhibta maad dareemaynin. Dhaladka iyo reerkayga, dhigga iyo asxaabtaydu, dhaladka iyo reerkayga, dhigga iyo asxaabtaydu, sidan kuugu dhalolayo, dhabandhaba wareerkayga, dhibta way dareemaane, aniguna dhabtii maandhe, hargab baan ku dhaataaye, xusuusaha naftii dhoohay, adigoon dhannaba eegin, u dhimriyo jacaylkayga, ii qari dhaliishayda. Dhaantiyo adaa heeso ka garaacda dhuuxayga, dhadhamada warkeedaaye, hurdo waan ka dheeraaday, sidaan kuugu dhaandhaanmay, haddii aan dhambaal qorayo, anigoo og dheeshaada sidaad iigu dheelayso, dhankaagaan u dirayaaye, ha dhantaalin ruuxdayda. Adigaa dhan yidhi caashaq, waxaad dhilatay beerkayga, wadnahaa dallaax qaaday, wadnahaa dallaax qaaday, waxaad deegtay laabtayda, waad igu dhex nooshahaye, dhiiggiyo laftaad raacday, dhambashaya quluubtayda, dhegti waana yeelaynin sidaad iiga dheeraatay. Waxaa dhacay haddaan sheego, waxaad dhuratay kaydkayga, dhugmadaad xogteed haysay, dhibtaad ila dareemaysay, dheeftii intaad daysay, dabadeed adaa dhuuntay. Dhafray oo maledo heedhe, sidayaasha dhiiggayga, xididada dhammaantoodba adigaa dhex qaadaya, maskaxdeer adaa dhuuqa, dhacartoo iskaba yeeshay, dhibtaan keli dareemayo, dhiiladani guud saaran, dhaaftoo haddana moogid, haddaan kuugu dhaardhaarto, sidaan kuugu dhaameelo aman kuugu dhimanayo, dhudda gabayga lagu sheego, abwaanada dhawaaqooga, dhimirkiiyo caqliyadayda, dhaantadu ma koobayso. Dhoolahaad caddaynayso, farxadda iyo dheeldheelka, dheesha iyo kibirkaaga, iyo murugtan aan dheehdo, fekerka iyo dhuuyaalka, iyo dhaygagay haystaa, farqibaa dhexdood yaale, kala dheer intaan sheegay, nabsi baan dhur sugayaaye, anigana idhaandhaami, dhalandhooli ruuxdayda, dhimashada haddaan baaqdo, dharaarana aan sii joogo, dhaxalkiiyo waxaad mudato, cidhibteeda aan dhowro, dheeftaad ka faa'iido. Tixdaa Dhambaal Caashaq intaasuun baynu kusoo gebagabeynayna.